Shalay oo ay taariikhdu ahayd 13-ka Nofembar 2024 waxaa Somaliland ka dhacday doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka Somaliland. Codbixiyayaasha Somaliland oo in badan oo ka mid ahay ay habeennimadii niska dhexe ku diyaargaroobeen goobaha ay codkooda ka dhiibanayeen ayaa waxa ay muujiyeen dulqaad iyo dhibirsanaan xooggan, iyagoo samir u yeeshay inay xamilaan cadceeddii kululayd, harraad iyo cilladaha farsamo ee meelo badan oo ka mid a goobihii codbixinta ku yimi. Waxa ay sidaa u sameeyeen si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah ee gacmahooda ku jira, iyadoo dadweynuhu uu xilkoodu ahaa sidii ay u soo saari lahaayeen madaxweynaha dalka maamuli doona 5ta sano ee soo socda iyo go'aaminta saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo 10ka sano ee soo socda. Doorashadani waxay u dhacday hannaan nabadgelyo ku dheehan tahay. Waxaa ammaan mudan guud ahaan shacbiga Somaliland, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, ciidamadii ammaanka sugayey, xisbiyada Waddani, Kulmiye iyo UCID iyo urur siyaasadeedada kala ah Kaah, Barwaaqo, Rajo, Hillaac, Shacabka, Horseed iyo Tala Wadaag. Maanta waxaa soo idlaatay doorasho muddo dheer soo jiitantay oo xanafteedu ay bulshada kala qaybisay. Sidaa darteed waa in bog cusub la furaa, ummadduna ay xalay dhalay ka noqotaa boogihii ay ku keentay doorashada qabsoontay iyo ololaheedii iskuduubnidoodii. Sidoo kale waa in tartamayaasha xilka madaxweyne ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe, iyo 10ka urur siyaasadeed ee Somaliland ay uga mahad celiyaan shacabka xilkasnimadii iyo ilbaxnimadii ay ku muujiyeen doorashadii dhacday 13-kii bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar. Mar kale muwaadiniinta Somaliland ayaa hambalyo mudan ilbaxnimadii ay soo bandhigeen oo cashar u ahayd dunida dimuqraadiga ah. Wixii intaa ka dambeeya xilku waxa uu ku wareegay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyaga ayaana loo daba fadhiyaa wax kastoo la xidhiidha natiijada doorashada. Haddaba waxay isweydiintu tahay, jaranjaro noocee ah ayay soo martaa soo saaridda natiijada doorashooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada qaranka Somaliland? Sida ku xusan qodobada 134 iyo 135 ee xeerka 91/2023, howlwadeennada xafiiska degmo kasta marka ay go'aan ka gaadhaan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaanba natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isugeynta natiijooyinka goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee heer gobol iyo heer qaran. Dhanka kale, sida ku xusan qodobka 136 iyo 143 ee xeerka doorashooyinka Somaliland, xafiiska doorashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee heer gobol marka uu helo xaashiyaha natiijada ee ka yimi goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmadu soo gudbiyey, waxa uu hubinayaa natiijada codadka, waxayna ka go'aan gaadhayaan wixii cabasho ah ee taagnayd ee lasoo gudbiyey, iyadoo ay goobjoog ka yihiin wakiilada xisbiyada iyo ururada tartamaya. Intaa kadib waxa uu isu geynayaa natiijooyinka doorashooyinka ee degmooyinka gobolka, waxaanu soo saarayaa natiijada codadka ee heer gobol. Xafiiska gobolku waxa uu natiijada heer gobol iyo haddii ay jiraan cabashooyinba uu u gudbinaya xarunta dhexe Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Sida ku xusan qodobada 138 iyo 146 ee xeerka doorashooyinka qaranka, xarunta dhexe Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doontaa isugeynta codadka marka ay helaan xaashiyaha natiijada ee ka yimi dhammaanba goobaha codbixinta dalka, degmooyinka iyo gobollada, iyo haddii ay jiraan wax dacwada ah oo soo maray jaranjarooyinka uu sheegay habraaca cabashada ee komishinku soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaanba xaashiyaha natiijada ee ka yimi heer goobeed, degmo iyo gobol, go'aanna ka gaadho muranada la xidhiidha natiijada iyo tirinta codadkaasi sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, waxay ku dhawaaqi doonaan natiijada ku-meelgaadhka ah ee doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Komishinku marka uu ku dhawaaqa natiijada kumeelgaadhka ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqulka rasmiga ah ee natiijada u gudbin doonaa maxkamadda sare. Dacwadaha doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. 1, xisbiga ama ururka dacwad ka qaba doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku soo saaray waxay awood u leeyihiin waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 cisho gudahood ah oo ka bilaabanta maalinta lagu dhawaaqo natiijada. 2, Maxkamadda sare waxay go'aan ka gaadhi doontaa cabashooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 cisho gudahood ah. Dacwadaha doorashada ee xisbiyada qaranka. Maxkamadda sare ayaa awood u leh ka garnaqidda iyo ka go'aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ee xisbiyada qaranka. Urur iyo xisbi kastaoo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaran waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanta maalinta komishinka doorashooyinka qaranka uu ku dhawaaqay natiijada. Maxkamadda sare waxay dacwadaha doorashada xisbiyada iyo ururada kaga go'aan gaadhaysaa muddo 15 cisho gudahood ah oo ka bilaabanta maalinta dacwadda loo soo gudbiyey, loo soo gudbiyey, loo soo gudbiyey, loo soo gudbiyey.